Khatarta ay Al-Shabaab dad ku hayaan, dad badan ayay dhibaateen. Annaguna markaan fahmnay dhibaatada dalka ka jirta oo ay ku hayaan, nafteenniina ay nabadgelayn, maalkeenna aysan nabadgelayn, ayaanu garanay inaan iskana dhicinno, diinteenna iyo dadkeenna iyo dadkeennana aan difaacno. Wixii ay fala inaan la falno ayaan u go'aansannay. Qalabka si u sitaan una qaadanno, si isu difaacayaan iyo si ka sii fiican isu difaacno, aynayna dulaysan. Aniga hadda kula hadlaya, 30 geela ii joogtay, shan neefaa iga hartay, inta kale ayagaa qaatay. Wax sharcigana kuma qaadeen, xoogay ku qaateen. Sidaa darteed kaarid ma leh. Sababtay khatar u yihiin, dadku intuu iska reemiigayo iska habacsanaa ayaa waxay barteen dhuumaalaysiga iyo meelaha khatarta iyo dadka ay ku dhabarjabiyaan. Waa lala fahmay, waana laga badiyey. Waxaanu iskugu dubareedna oon u diyaarsannay, mar haddii naftaada iyo maalkaaga loo yimid, meelaad fadhidoo damba ma leh. Sharciguna wuxuu qabaa inaad naftaadana difaacatid, maalkaagana aad difaacatid, ee adoo cararaya aan dhabarka lagaa dilin. Shareecada Islaamka inaan kor yeelaan rabnaa. Diinta Ilaahay qofkii raba inuu dulmi ula yimaadana ma ka yeelayno. Maasha Allah, waxaa weeye taas ma ahanba hataa in lagu soo daro Shabaab. Mar haddii uu bannaystay, dadkana uu hadafdiimeed ku dabakhay, dadkiina uu la fahmaya diinta, waxaanu garannay oon iskaga caqli geysanay oon u diyaar garownay inaan dalka iyo dadka iyo diinta inaannu difaacno, nafteenna u hurno, maalkeenna u hurno, maskaxdeenna u hurno, wax kasta oo wax noogu hagaagayaan aan ugu diyaar garowno, sida bini aadamku ula dagaalamay aan ula dagaalanno, sida gobollada loola diray ula dirirno, inaan iska suulino, dalkana aanu ugu noolaanno ku dhaqanka shareecada Islaamka. Diinta Islaamkaan ku dhalannay, ku dhimanaynaa, ku dhaqmaynaa. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa diinta Islaamka inuu noo nagu nabadgeliyo oo ku dhimanno oo ku soo baxno oo nagu nooleeyo biidni Illahi alkariim. Ayagana sida ay noo dabakhayaan waa ku fahmnay, aanu iska cayrino. Awood iyo tayo intaba waa u leeyihiin. Insha Allahu tacaala waxaan la wareysanayaa wiigga wiiggiisa meesha ku dambayso. Haddii ay galabtan ila taagan inaan waraysi ka qaadeen dhehayaan, laakiin haddeer wixii aan keennaan soo bandhigaynaa.